Inta mar baraan waxaan ku jirnaa booqashadii ee dadka masaakiinta caawinanay. Waxaa halkaan aan kugu sheegay, wiilashaan ila socday ii sheegeen oo ayaan dhaweed aan la hadlay hooyo masaakiina oo 12 caruura haysata oo agoona, afar waa waaweyn yihiin, sideedna waa yar yihiin. Marka hadda waa kuu soo socnaa niri, waxaan rabnaa gurigeeda iyo meesha ku nooshahay inaan aragno. Marka waxaan ka codsanaa muuqaalka share gareeya. Hooyadan masaakiinta galka inaan aan booqano, aan ugu tagno, aan soo booqano xaaladda ku nooshahay iyo guriga ku nooshahay, inay nala aragtiin dadka masaakiinta ee aan waxba haysan ee daruuriga u baahan, in la caawiyo u baahan. Aniga waxaan halkan u joogaa oo dalkayga u joogaa inaan dadka masaakiinta caawiyo. Marka please, waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya horta, fiirgeeda share gareeya. Meeshaana ku nooshahay meel yar oo guri dad iska leeyihiin iska dhex degtay. Marka halkaanaan gelanaa, videoga mala soo galay, mee qofooda ku jirta? Share gareeya.
90.
90 ama santahay. Marka haddaan gelanaa, na fiiriya bal meeshay ku nool yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kan meeshay ku nool yihiin oo ujeediin xaaladaana ku jiraan. Guri oo saas u dhammaystiran maaha, oo ujeediin isaga dhanba qaabka u yaalla iyo nolosha ay ku jiraan oo ujeediin. Oo hooyo oo ilmo agoona haysata, waad dareemi kartaa aabahood hadduu joogo isagaa wax u basarin lahaa. Roob hadduu yimaado meeshan waa buuxsamaysaa, nolol kama jirto gurigan sida looga soo baxay. Bal marka waxaan rabnaa inaan sii booqano hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaaladda waa iskaga jeediin Ilaahay. Marka qof walba waxaan ka codsanayaa lambarkeeda meeluu ku yaalaa, hala soo caawiyo, hala garab istaago. Bal iyadaan booqanana. Asalaamu calaykum. Selaya, caddi ma joogtaa? Balnkee ma joogtaa leeyahay. Asalaamu calaykum. Selaya. Carruurtii intaan maasha Allah, maasha Allah. Iyo waran teeta Ismaaciil waay. Iyo waran, waa balan aan lahayn inaan kusoo booqano. Marka haddana wadada marna waxaan bal ciddii ku leexda. Marka waan soo booqanay keliya. Marka bal xaaladdeeda ka waran, xaaladdeeda? Ay.
Fiicannahay, alxamdulilah, ilaahana.
Gabadhan ma xanuunsan tahay?
Waa xanuunsan tahay.
Waa
Gabar waa xanuunsan tahay. Ada hadal male.
Waa garta.
Kursigiisa qolo.
Saxarada waa laga bixinaa.
Abti, soo jees, soo jees. Soo fiir, soo fiir, soo fiir, abti waay. Saxarada waa laga bixinaa. Waa garta.
Marka waa kana saana Ilaahay macnaa, alxamdulilah, alshukrulah, Ilaaha isiiyo.
Ilaah ku siiya, absolutely.
Xanuunkana Ilaaha u keena, Ilaahna u kuwaadan.
Ama Ilaah ka qaadaya insha Allah. Dadka Soomaalida ku caawinaya. Intaanu caruur iyadaa dhashay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Gabadhaas afarna waa weyn, magaaladay qaraabiya iskaga jiraan. Intaana ujeediin waa wada agoon, duruufta ay ku nool yihiin waa ujeediin, gurigan joodariada ku seexdaan waa ujeediin. Xaaladda adduunkan ma la isku fiirsado. Aniga waajib qarana i saaran inta aan dalka joogo inaan caawiyo dadkan masaakiinta. Qof walbana inuu soo caawiyo ayaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa ugu daran gabadhan waa xanuunsan tahay. Meel la geeyo dhakhtara ma jiro, meel lagu hayn karo ma jiro, iyadii ma laga tegi karo oo madaxii dhulku garaacasaasay ii sheegtay. Waa naafo gabadhan, gacantan iyo lugtan naafay ka tahay. Waa kaas, naafay ka tahay oo jeedin. Marka haddaan su-aal ku weydiiyo, ma ku dhalatay mise iyadoo oo roona ku dhahan camalay ay gaartay?
Ada iyadoo 2 sano jirtaas aan.
Waa gartay.
2 sano jirta.
2 sano jirta, waa gartay.
Alxamdulilah, meel kasta waa geey, waa geey. Soomaali dhexdiis meel geynin male. Isbitaalyaal badan waa geeyey. Daawadii markii lasii waa ku darsatay, waa ku xanuunsatay. Kaniinooyinka waa lisoo qoray, ilaa waxa geey eerboorka waa geeyey, Ugandheeska joogo. Ada daawadii waxba waa ku fahmi waay. Hadda waxaa la sameeyaa 2 bilood haddii Ilaahay gacantay wax soo gelay, Qur'aana saaran, aayad kursi la saaraa bis.
Absolutely, Qur-aankaa muhiim.
Wax kala sameey mal, macnaha meel kasta gacan galo, wax kale wax iyo qabta waa waaye.
Waa gartay.
Marka Qur'aankaasa iska saaraa.
Ilmahan abood goorma?
Alxamdulilah yaa.
Ilmahan abood?
Ilmaha adoogood waxaa iskugu yahay Ilmaha adoonka waxaa duumiya 6 sano.
6 sano duumiya, waa
Nin xamaalada iska ahay oo gaari gacan iska wadaas.
Okay, waa garta. Adee hadda maxaa ka shaqaysaa?
Aan walaahi suuqaas aa iska kharaabtaa. Hortii dhara dhaqa jiri, dhardhaqo dhinaca i xanuuni. Aan sidii dhar u dhaqaa dhinacaana ebarka naqday. Marka takhtarka ay dhahay ilaaska badan waxaas iska dhaaf. Macnaa dhinac biyo iyo hadhow dhibaato badanaa ku imaanaya, wax kale oo fudaad ay qabaan. Waa ka xanuunsaday hal sano sanadaas.
Walaalayaalow, muuqaalka share gareeya. Dadkana daawanaya waxaan ka codsanaa muuqaalkana u share garaysiin. Micnaha camera waxaan uga duubi waayey, camera muuqaalka haddii laga duubo in Facebook dib loo soo dhigo, YouTube la geliyo waaye. Marka waxaa yaraaday fiirsashada dadkaa yaraatay. Marka haddii la share gareeyo oo qof walba share gareeyo, waxay noqonaysaa in ay dad badan gaarto. Marka waxaan ka codsanayaa muuqaalka u share gareeya hooyadaas masaakiinta. Waxaan aamin ku kalsoonahay oo igu qasbay inaan maanta soo booqdo ciddaan iyo carruurtan. Waxaa igu qasbay inaan waajibkayga qaran aan gudanayo oo inta nafta igu jirto aan bulshada usoo bandhigayo, si ay xataa $20 muuqaalkaygaas uga hesho. Aniga hadafkayga waa intaas, inay wuxuuna hesho oo dadkaas aan ku kalsoonahay shacabka ay caawiyaan. Marka waxaan kaa codsanayaa, haddii muuqaalka aad daawanaysa, haddaadan hadda wax soo ballan qaadayn oo guddoomiye 50 aan usoo diraa, 100 aan usoo diraa, 30 aan usoo diraa, 20 aan usoo diraa, aadan meesha kusoo qorin, share gare ayaad ku caawin kartaa, share gare ayaad ku caawin kartaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad maamadaas caawisiin oo aad sheeg maxaa la yidhahdaa aad garab soo istaagtiin. Maanta maalin aragtay waxay tiri inay caawisaa rabaa, maadaama marka eriyadii aan soo gaaray waxaa is iri bal u tag ee booqo nolosha ay ku jirto. Marka kadiisa uga soo dhignay, alxamdulilah, waa kuwaan carruurteedii. Marka waa u wada jeediin hooyo intaanoo carruur haysa, waa u jeediin hooyo intaanoo carruur haysa, waa dareemi kartiin. Marka dharkii waa dhaqweysa.
Dharkii waa dhaq waay. Marka suuqaasaa iska gal, suuqaasaad ku qaraabtaa yaanyadoo iyo waxaas aad keensadaa meesha dahablaha qabo.
Xagga
Oo saldhigga gadaashiisa dahablaha meesha fadhiista.
Waa
Meesha.
Cunta ayaa haya marka kuwaan uga tagtaa.
Gabdhihii oo naastoroorana joogaan, dhulkaas xaaladda ku bixina, dhulkaa wada siinaa. Kule anan waa soo kormeera.
Marmaraa la soo hadlay, ma fadhiisan karta hadda inay istuurto maaha.
Inaa waxaa ka jeceshaa inaad jiiftaa ka jeceshaa.
Intaas ka jeceshahay. Dhulkaasay rabtaa maanta hore ma fadhin karto.
Inaa iska fadhiso. Iska jiif.
Jiifi dhaaf.
Saasaa ka jeceshaa.
Saasay ka jeceshahay. Marka waad dareemi kartiin duruufaha jira, ma laysku fiirsado, adduunkan waa laga tegayaa. Janaal Galaal waa ogeyd isagoo caafimaad qaba oo 100% oo ciidan wata ayuu dhintay. Ama ciidan wado ama meel ku jiro ama soco ama Ingiriiska joog ama Maraykan joog ama Finland joog oo ku qorata, ama shil gaariga ku dhimanaya ama gurigaaga dabka kaca, korontaa ka kace. Sabab horta mar haddii waqtigaagu dhamaado sabab waa heli, adduunkan waa laga tegaa. Waxaan codsanayaa cid walba oo muuqaalkeygii daawanaysa, wixii aad u awoodo ha loo soo diro hooyadaas masaakiinta carruurta agoonta haysata.
Waa joogaa.
Aad dareemi kartiin gabadhaanay haysato intay la eg tahay. Gabadhaan waa gabdhihii hadda mustaqbalkii dalka waaye oo ujeediin. Labadan sidoo kale, gabadhan sidoo kale waa gabdhihii dalka mustaqbalka wax u qaban lahaa, waa gabdhihii intay hadda guursadaan iyakana oolaad korsan lahaa.
Khayra kuu rajeeya.
Marka waad dareemi kartiin xaaladda ay gurigan iyo gabadhaan ku sugan tahay. Marka dharaan dhaqi jiray, dharkii aan dhaqi jiray waxaa dhinacaan iyo gacantaan ay xanuuntay, waad dareemi kartiin. Dhardhaqowgana waa taqaanaa, ma lagaaga sheekeynayo. Iyagoo ku raba inay $3 isku siiyaan ay waxaanu dahayaa ay kuleeyihin dhaq, adigana daruufta jirta awgeed ayay uga faa'iidaysanayaan, daruufta jirta awgeed ayay uga faa'iidaysanayaan. $3 qaado, dhar aana dhaqi karin soo bintay.
Sax waay.
Adigana daruufaa ku haysa, websiyaa is leedahay, mana ka bixi karti.
War waxaaba arkii aan salaadii dharkii u fadhiista oo oraxda igu dhacda oo dharkiina koo ii joogay.
Ay ku leeyihiin $4, $3 qaado.
Ee maanta dharkii waa kuu dhiman yahay, qaybta lagu siina, qaybta kale markii beri dharka dhamaystirtaa qaadanaysaa.
Ka qaba caadi waa.
Halo.
Ya.
Halo.
Waa dhibaato, waa dhibaato wallahi.
Dhib dartiisa aad nyaanyadaas gadgadooga dalkii dhibkiisa waa igu batay.
Marka waa dareemi kartiin. Muuminow, meel qofoodaa daawanaysa?
111.
111. Fiidooga sheeg wax comedy oo lacag ballan qaada. Soo hadla, lacag ballan qaada. Waxaan ugu talagalay dadkii iga codsadeen inaan liveka dadka soo geliyo si fiidooga loogu sheergareeyo ay dad badan. Maanta muuqaalka hadduu Facebook dhex yaal, dad badan ayaa arkaya. Duruuftan waa ujeediin, ma laysku nooco. Adduunkan waa laga tegaya, qof walba waa dhimanaya. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba maray leedahay. Way shaqaysan lahayd maanta. Waa ujeediin gurigaas iyo carruurtaasay maanta ka tegi weysay.
Haaba.
Waa dareemi kartiin wax walba. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, meesha oo dhinaca kale hadaa joqsiga waa eber. Marka waxaan ka codsanaa, ilaa hadda ima sheegin wiilka ballan qaaday, qof ballan qaaday lacag. Marka ka qaban, ka qaban, dhaaf.
Ya?
Iska dhaca haddaa qabato ibru noqonaa.
Bara jimbo kula
Marka waxaan codsanayaa qof walba oo daawanaya, qof walba oo fiirsanaya.
Guriga inta cadigana.
Live-aan ku jiraa, taleefanka naga dhaaf adigoo mahadsan. Live-aan ku jiraa, taleefanka iga dhaaf adoo mahadsan. Live-anka ka baxayso.
Isigeena oo kuu soo celinaya. War howlo haya sug.
Marka waxaan rabaa inaad hooyadaas soo caawisiin, Ilaahay dartiis u soo caawisiin. Anaa waxaan shaqeynaa waa Ilaahay dartiis. Qof walbo i daawanaya guduudka. Marka waxaan ka codsanayaa soo caawiya. Yaa wax ballan qaaday?
Boqolaa ballan qaaday.
Magaciisa?
Gabar waay, Anab Shucayb, Anab Sheekh waay.
Canab Sheekh miya? Canab Sheekh, waa mahadsan tahay. Waa kaa suganaa 100-kaas. Lambarkeeda iyo lambarkeygaba meesha ku qoran yahay, kaarkaa kusoo diri kartaa, kuu sahlan. Ii dhiib qofka soo wacday.
Haa, waa kana.
Ama ku jirtaa?
50 kusoo tuuraa gabarta waa ciidami meesha ka arkay.
Qofaa laba kuu soo tuuraa. Gabadhaad kusoo wacsi miya? Lambarka hadduu dhameey miya? Maraykan waa. Marka soo caawiya, Ilaahay dartii u soo caawiya. Annaga qarankaa u shaqeynanaa, dadkaan u shaqeynanaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajeynaynaa in ciddaan lasoo caawin doono. Ilmahan dugsi iyo iskuulley u baahan yihiin, daruufay ku geysana ma hayso. Adi ma hadda soo wacay lambarkaan? Yaa gudoomiye Ismaaciil oo yaa lambarka waa kan qof adi aad way suganaa. Qofka soo wac ii dhiibaan, anaa la hadlaya. Marka because lambarka iska xaqiijinayan dadka qaar. Hadda waxay bilaabeen lambarka in qofka laga tiro, lambarka lagu qoro. Tuugnimo dad saas ku shaqaystaa jira. Facebookayga screenshot ka qaadayaan, Facebookiisu saarana, lambarkana waa ka bedelaya. Ilaahay shartooda naga dubi. Marka waa mahadsantihiin. Yaa kaloo wax ballan qaaday? Hala soo caawiyo. Maamada waxay ii sheegtay gabadhan ii dhiib. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, gudoomiye Cadde waa gudoomiye Ismaaciil oo qof kala hadlaya. Yaa waade Boosaaso, maasha Allah. Maama, gudoomiye Ismaaciil oo qof kala hadlaya, toosaa leef ugu jirtaa. Allah kan hadda iyadaa iskale, ha iyadaa wadata, ha kan ha iyadaa wadata. Ay adigana ajri xasaan Allah kaasi. Ay hooyo Boosaaso joogto waay. Dadku waa kala damiir fiican yihin. Hooyo Boosaaso joogto waaye. Waxay tiri leefan kuu daawanaa, lambarka caddey miya ahaa ayaa iri. Waxay tiri wixii aan awoodo ayaan ugu soo diraya. Maama, khayr Allah ku siiyo, ay daawanaysaa, ajri xasaan Allah kaa siiyo. Boosaaso iyadoo joogtay, damiirka qofka, dadku waa kala damiir fiican yihiin. Adoo marka Maraykan jooga xataa $20 ma laga helayo. Adoo Finland jooga Xataa $50 ma laga helaa. Iyadoo Boosaaso joogta ayay waxay rabtaa wixii taleefkeeda ku jira inay usoo tuurto. Naxariista qofka maaragtay inaa waxaysatid maaha. Qofka haddaad xataa soo hadashid aad tiraahdo Ilahay waxuu sahlo, videoga u share garayso, laftigeeda qayb waxay kamid tahay qofka
Sadaqada jaariya.
Sadaqa jaariya ah. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii qof walba soo live ku jiro.
Hadda.
Allah ku sharfo. Waxay tiri lacag $100 gabadhii soo ballan qaadaysa waaye. Waxay tiri bil walbana boqolkaasna waa soo diraa, bil walbana 50na meel u saaraa. Allah ku sharfo. Toosi kuu dhegeysanay, leefaa toos lagaaga dhegeysanaa. Taleefankan aad soo wacdana iyadaa iskale, waad ugu soo ridi kartaa boqolka. Bil walbana sidaa u ballan qaaday, Ilaahay waxaan kaaga baryaa meeshaa ka soo qaaday meel ka khayr badan inuu kaa siiyo. Ma fahmi? Haye, maya, markiiba ma sheeginba, ma ogido. Absolutely. Ha, may anaa iryaa ballan qaadaa ir moogtahay. Hooyo Soomaaliyeed, Allah ku sharfo. Hooyo Soomaaliyeed ayaa u ballan qaaday lacag $100 inay usoo dirayso. Bil walbana waxay sheegtay inay $50 meel u saari doonto. Ilaahay waxaan kaa baryaa 50 milyan inuu kaaga dhigo. Wax ku dhiba Ilahay kuma tuso. Muraad walba aad leedahay, caafimaadtaana Ilahay kaaga barya.
Soo koob kara inaa Ilaahay.
Iyadana waa ku maqlaya, wayna kugu ducaynaysaa, iyadan kugu dhiibay.
Walaashay maxasanay.
Marka ujeediin, hala soo caawiyo, hala soo caawiyo. Adduunkan walaalo lagu yahay, adduunkan waa laga tegaya, adduunkan waa laga tegaya. 12 caruur oo kuwa roroon oo magaalada hadda qaraab u jiraan oo gabadhan ka waaweyn ayaa jira. Intaanoo caruur haysata, dugsi ma dhigtaan, iskuulna ma dhigtaan. Waad dareemi kartaa adduunka waxaa lagu cadaabaa gabadhan maxaa wax bari weysa, laakiin Ilahay iyadu ku cadaabi maa, anaana ku cadaaba.
Insha Allah.
Sababtoo daruuf ay wax ku barta ma haysato, daruuf ay wax ku barto maba haysato.
Haye, insha Allah.
Laakiin Ilahay ku cadaaba, annaga nagu cadaaba. Inaa aniga ballan qaadaa inaad gabadhan iskuulkeedan bixinaa, adigaa ballan qaadaa tira gabadhan iskuulkeedan bixinaa, adigaa ballan qaadaa tira gabadhan iskuulkeedan bixinaa. Waxay kamid tahay adduunyada waxaa Ilahay dadka uu ku cadaabay.
Insha Allah.
Marka dad badan aan uga mahad celinaya page-kayga ku xiran, dad sadaqaad tihiin. Aniga waxaan aad inii ammaanayaa inaad wax badan qabateen oo dad baabuur u gadeen oo dad curyaamiin aad caawiseen.
Cadey Maxamed Nuur.
Meesha ku qoran yahay.
Haa.
Marka waa Ilaahay dartiis videos ugu share gareeya. Waa aniga waqtigeyga waxaan siinaa dadkaan, waqtigeyga dadkaana siinaa nafta ugu jirto. Maxaa yeelay dalkayga iyo dadkaygaan u shaqeynaa. Adduunkan waa laga tegaa. Hadii la yidhaha Ismaaciil waa dhintay, ama shilo ku dhintay, ama qarax ku dhintay, ama waa la dilay, ama wadnaha xanuun, ama waqtigiisa ku ekaan oo jifo u dhintay, waxaan ku tegaa waa shaqaystaa. Codkayga iyo waqtigayga iyo leefkayga dadkayga iyo dalkayga uraa. Oo wallaahi qof walba oo ii soo sheega hooyadii tiraada icaawi, waa caawina, waqtigaygaan siinaa, waa garab istaaga. Marka adiga waxaa lagaa rabaa, adduunkan waa laga tegaa. Yurub iyo Aasiya iyo Afrika iyo noloshooda waxba kaa tirmayn. Haddaad dukaan leedahay oo aad bil walba intaasoo kun oo dollar aad meel iska dhigato. Asalaamu calaykum. Waa Gudoomiye Ismaaciil qof kala hadlaya. Ha, lambarkaana iyada wadato, kanaa ugu soo diri kartaa wixii awood. Haye, magaceeda Cadey waxaa ugu qoran, Cadey Maxamed Nuura ugu qoran. Haye, wixii kaa qaldama waa haystaa, Facebookiga iga soo wac. WhatsAppka iga soo xiriir. Haye, waa mahadsantahay. Wiil Soomaaliyeed wuxuu yidhi anaga hadda alisay noo tahay, dabaduu jiraa, markaan kaco ayaan shirkadda Taaj tegaa, wixii aan awooda usoo diraa. Toosaa ii daawanaya. Ilahay waxaan kaaga baryaa in muraadkaa kuu sahlo. Damiirka qofka waan dareemi karaa in aad ku gubanaysid carruurtaas masaakiinta nolosha ay ku nool yihiin. Marka Ilahay waxaan kaga baryaa inuu Ilaahay idinku guuleysiiyo. Qof walbana muraadu leeyahay, iyadaa inuu ducaynaysa. Haddaad shaqo rabtid, haddii aad rabtid inaad guursato, haddaad carruur leedahay, haddii aad sharciga lagu diiday, haddaad xanuunsan tahay, haddaad sideedoo kale wiil xanuunsan aad haysato, intaba iyadaa inii ducayn doonta. Qof walba kii lacag u soo diray iyo kii u share garayba kulli isku mid ay u yihiin, sababtoo kaalinaha ka qaadatay. Aniga inaan wax bixiyo waxaa iga muhiimsan inaan Facebookgayga ku share gareeyo, gurubyada ugu diro, ayada masaakiintaas la caawiyo. Marka waxaa laga yaabaa qof kamida inuu yidhaahdo War $2 u diraa, $5 u diraa, $7 u diraa. Yaa sameeyey? Adaa sameeyey. Ajirkaa wax ku leedahay. Ha isdhihin marka wax ma haysatid. Maxaad gabadhan ku caawin kartaa? Share garaa ku caawin kartaa. U share gareeya, u share gareeya, iskaafay soo socotay. U share gareeya hooyadaas cunugaas dhiban aa ujeediin. Adduunka meelaan geen ma jirtay tiri. Waxaan cuduradan carruurta ku dhacaan waa iskala yaqaana, carruur badan oo Xamar joogta ku jirta. Laakiin muhiim waxaa ah in Qur-aan la saaro. Qur-aankaas hadda waa ka fiican tahay sidaa moo jeedido. Hadalka le hadda ka maqan. Ilaahayna waxaan urajeyno hadalka u furo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo caawiya gabadhan. Iskuul ma dhigato, dugsi ma dhigato. Gabadhan sidoo kale, gabadhan iskuul ma dhigato. Maanta waxaa la rabay inay iskuulle iyo dugsi dhigtaan iyada, laakiin ma lagu cadaabay, laakiin dadka Soomaalida lagu cadaaba ee daawaday. Qofaa la rabaa inuu yidhahdo gabadhan iskuulkeeda iyo dugsigeeda waa meeq? Waa $10. Anaa bil walba ballan qaaday. Iskuulkii waa dugsiga waa $5, iskuulkiina waa $10, $15. Iraa hada dugsiga waa $5, iskuulkana waa $10. Qof wuxuu dhihi karaa bil walba $15 anaa meel u saaray gabadhaas. Qof kale wuxuu dhihi karaa gabadha anaa u saaray. Qof kale wuxuu dhihi karaa gabadhaas anaa u saaray. Waxaa ilmahaas aa barto oo Qur-aanka ay bartaan adduunya aakhirada ku soo. Dadku maxay masaajidka lacag ugu darsadaan? Dadka masaajidka maxay lacagta ugu darsadaan? Dhinaca masaajid imaanaya, lacagtan igu rid, $10 ayaa masaajid ku ridaa. Muxuu ugu ridaa? Maa meel mar walba uu khayrka ka socdo. Gabadhan marka intay Qur-aanka baranayso iyo waxay barato ajarkeeda iskale. Marka waxaan ka codsanayaa hala soo caawiyo hooyadaas masaakiinta. Waxay inii sheegtay inay dhar dhaqi jirto, way wadi weyse. Anaa inii caddaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya dhar loo dhaqi karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya dhar loo dhaqi karin. Waxay rabaan $3 iyo $4 inay ugu dhiibaan gurigan dharka yaallo dhan oo daahiye ay ku jiraan, oo daahiye ay ku jiraan, oo dhar cad ay ku jiraan. Maxaa la rabaa marka? Daahyada in gooni loo dhaqo. Waxaa la rabaa dharka caadka in gooni loo dhaqo. Dharkii ilmihii waxaa la rabaa in gooni iska jirta, iska dhaaf, in gooni loo dhaqo. Marka bini aadam ka bixi kara mala. Anaa arkay aniga, anaa arkay aniga, wallahi inaan been ii sheegay, cid bini aadan oo ka bixi karta ma jirto. Marka videoga masaakiintan u share gareeya please. Intaasaan ka codsanaa, share gareeya. Hadda dadkaad videogaa share gareysiin aad meel ugu geynaysiin. Marka share gareeya, share gareeya, share gareeya. Intaasaan ka codsanayaa walaalayaalow, Ilaahay dartiis gabadhaas ugu share gareeya. Hadda gabadhaa 100 u ballan qaaday, wiilkaan hadda lacag u ballan qaaday, wiil kale lacag u ballan qaaday, gabadhii Boosaaso lacag u ballan qaaday. Isku celcelis lacagtaas hadday u badato $200 ay tegey. $200 qof iyadiiba deen lagu leeyahay oo meel walba ilmaha dukaankan kan gaar yaanyo wixii yaanyaan gadaay tiraada. Intaan dharkii wadi waa yaanyaan gadaay tir, yaanyaa ka gadanaya miis yaraa joogaay. Qof aadaya ma jirto Soomaaliya. Aniga runtaa idin sheega, qof walba suuq weyn oo aadaa. Maalin Goobjoog waxaan ahaa, maama liin yaanyo gadaysay, ma ka duubin. Yaanya gadaysay, gabadhaa u timi, yaanyadii fiirfiirsay, way ka gudub. Miis ku dhegan yaanyo qurux badan iyo moos iyo wax walbaa yaalla. Miiskaasi aada iyada haddaan laga gadan, yaa ka gadanaya marka? Nin Maraykan ma imaanaya ka gadanaya? Ma nin Etoobiyaan imaanaya ka gadanaya? Ma nin Kenyatta imaanaya? Ma Caraba imaanaya? Ma Turkiya imaanaya? May. Iyada ummadaasay rabtaa inay wax ka gadato. Waxay rabtaa yaanyadaas inay wixii kasoo lacagteeda inay caddayso, wixii kalena ilmahan ay u keento. Waa dareemi kartiin. Mar moos ma gedi karto, cambe ma gedi karto, liin ma gedi karto, duruuf lacag ku gadato ma haysato. Marka Ilaahay dartiis u soo caawiya. Waa ogahay aniga, wallahi aniga Soomaaliya aqoon tii u fiicneedaan leeyahay, sababtoo ah qof yaanyo bolol gadanayo Soomaaliya maba ka arkaysid. War qofkan ku caawiya yaanyadan ol baa karin leeyahay. Yaanyada ma iyadoo nool nool aad dab ku riday, macnaha waxii sheegay iyadoo jajabsana waa jajabinay, yaanyada ku dhex daray daasid. Baashina maaha baal urtay maaha, waa bahal keliya oo waa xoogaa si aad u bislaatay. Qof walba waa ka tegaa. Marka waa dareemi karaa. Dharna cid dhaqi karta male, dhar cid dhaqi karta wallahi ma jiro. Anaa dhar noola dhaqaa, cid bini aadan dhar dhaqi karta ma jirto. Wallahi inaan bugushin, wallahi maalin walba dhan gabadha markii la keeno waxaan idhahdaa meeqaa dharkan ku dhaqay? $4, $7 ku siinaa. Ilaahay dartiisaan uga cararaya inaan gabadhaas dhiiggeeda aan qaato. Waxay leeyihin abaayadii, war maxaa dhacay? Maama iska dhaafay lacagta adimaa bixinaya, ani bixinayo $7 abaay ku dhaqay. Haddaa hadda dhaqi weysa, haafa dhaq, berina haafu imo tag. Waxa waaye waxaas Ilahay waa nagu cadaaba. Laakiin $4 qaado, dhar wixii guriga yaallo dhan shab ku sii. Marka waxaan ka codsanayaa, Soomaali looma shaqayn karo. Gabadhan waxaa fiican in sida gabadhaas hooyadaa $50 meel u saarto, inuu qof kalena yidhahdo 20-aan meel u saaraa. Ma fahamti? 20-aan meel u saaraa inuu yidhahdo. Marka Ilaahay dartiis hooyadaas loo soo caawiyo. Ilaahay dartiis hooyadaas loo soo caawiyo. Qof walba oo Soomaaliya waxaan leeyahay, Adduunkan waa laga tegaa. Ilmaha ay ka soo qaada. Nin maanta ogol ilmihiisa inay duruuf ku noolaadaan ma jiro. Nin ogol wallahi ma jiro. Nin ilmihiisii inay diifka cunaan ogol ma jiro. Nin walba xor ogaana inuu dhar qurux badan u gado, iskuul aad yiraahdo, aabbahay iskuulka ma ka timid ku kaashin laho uu rabaa. Aabbaheed hadduu ka dhintay, ummadda Soomaaliyeeda aabbo u ah iyo waalid u ah. Waa dadkeennii, waa carruurteennii. Aniga waajib qaranaa isaaran. Qof walba oo Soomaaliya daawanaya, haddaad hayso qof xanuunsan, qof aan waxba haysan, intaba aniga diyaar u ahayna waqtigeyga meel walba ugu imaado. Waxaan hadda ugu joogaa Xamarweyne waay. Meesha ka imid waa dareemi kartiin. Meel walbaan ugu tegayaa, nafteedaan ugu rabaa, dalkayga iyo dadkayga. Anoo shaqaystaan dhimana. Wax walbaan awoodo, wax walba oo aan siin karo ayaan aan siina hadduu Ilaah yidhahdo. Oo waqtigayga aan huraa, taleefankayga iyo qadkayga ayaan huraa. Laakiin adiga oo Soomaaliya, adduunkan waa ka tegey. Wallahi waa la dhimanaa oo bilaahi oo tallahi. Aan dadkaan caawino. Soomaaliya duruufo badanaa ka jira, dowlad kama jirto oo dadkan daryeesha oo guryaha booqata. Guddoomiyaha degmadan jooga weligiis ma soo booqan Soomaaliya. Nin fiican oo wax qabanaya anoo kalaa xilmaba loo dhiibaayo, wallahi loo dhiibay. Guddoomiyaha degmadan qofka jooga waxaa la rabaa inuu dadkan subax walba ka soo war doono.
Kaar ma siibe, kaar ma Keena.
Kaar siiyo. Kaararkii dadkala la siiyaa, dhacdacdaa la siinaa, lama siinayo. Gabar hadda gurigaan degan oo dabaqaan degan kaaray haysataa. So guriga ay degantahay quruxda badanna fiiri. Gabadhaana meeshaan ku nooshaa kaarna male. Raashin markii degmada la keeno waa soo qaadanaya. Oo waxyaabaha dalkeena qaraxyada ugu dhacayaan ee dhibaatada dalkeena uga dhamaanay, iyadaa mudan, iyadaa mudan in kaar la siiyo. Ha ha ha, yaa waay? Yaa gudoomiye Ismaaciil waay ya. Korle ka degi. Marka waxaan codsanaa walaalayaal, waqtigaa nugu yar.
Yaa.
Waa shaqaan aadi lahayn, howlo badanaa noo taalla. Waxaan ka codsanayaa hala soo caawiyo, hala soo caawiyo, hala soo caawiyo, please and please.
Iska dhaafa, ana ula hadlaayo, dhaaf.
Ilaahay dartiis u soo caawiyo, waa Ilaahay dartiis, wax kale ma ku dhahay. Wallaahi lacag inaysa $5 usoo diri kartaa. Shantaas dollar maanta qududuruuri iska seexata, daa daa hurda. Shantaas dollar maanta waxay ka bixin kartaa qadada, waxaa loogu soo gedi karaa ilmahaas. Marka waa dareemi karta aan caanahaysan, waa oynaa, caanaan rabaa, way oyni, caanay rabtaa, ma haystaan xataa caano. Iyakii aniga hadda isku mid ahna biyo cabaan biyo. Aniga iyada ma xaggee iska joognaa? Aniga maantoon haddaan 2 bilood biyo caba caadi ana. Gabadhan 2 bilood biyo haddii la sii, ka warrama, goormay koray, goormay jirkeeda adkaanay? War gasa caanaha xataa u gada, gasa caanaha xataa qofka ha loo gado. Qof walba inuu yidhahdo ilmahan caanahooda adaa meel saaray. Kabcinta caanaha carruurta waa kabcinta caanaha, lafay u dhisay. Ani hadda caano goorma igu dambaysaa cabo? Mana u baahan, laakiin gabadhan waa u baahan tahay, jirkeeda ku korayo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Marka walaalayaalow, intii taleefonkan naga soo wacdayna waa mahadsan yihiin ee lacagaha ballan qaaday. Inta magacaaga ma sheegayo, 10kii dollaraa soo tuurtay wuu ku jirtaa, waa mahadsan tahay. Magacaaga ma raba inaan sheego oo dadku ma jecla, laakiin qofka hadda daawanaya oo 10-ka dollar soo tuuray oo ku mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya. Ilaahay 10 milyan ha kaaga dhigo. Meesha ka soo tuurtay meel ka khayr badan Allah kuu bedelo. Waxaan rajaynayaa tobankaasoo soo tuurtay inuu 10 milyan Ilahay kugu bedeli doono. Muraadkaad u baxsatana Ilaahay uu ku siin doono. Sadaqo waalidkaad u baxsatana Ilaahay uu kuu gaarsiin doono. Marka walaalayaalow, dalka iyo dadka aan u shaqayno, dalka iyo dadka aan u shaqayno. Waxa aan ka shaqayno aan iska dhaafno, qabiilka aan iska dhaafno, quranka aan iska dhaafno, xaaraanta aan iska dhaafno, qaranka iyo dalka aan u shaqayno. Wallahi waa liibaananaa iyo bilaahi tallah, waa liibaananaa. Dalkeena nimcuu noqonaa, dadkeenana dad dalkooda u baa maxay u bixi weysay, iska dalkan uga carari weysay, dalkeedii dadkeedii joogtaa. Waxaa la rabaa marka dadka noocaasi inay dal iyo dad leeyihiin. Meel kala geli wuu baxaa, leefka dhinaa baxaya.
Ila bye.
Wuu baxaa malaynaa. Wuu baxaa.
Eh, holo haya sugno.
Ya, iska ilaali, wuu baxaa. Xalay saasuu iga baxay no. Marka waxaan codsanayaa qofkii tobankaas soo tuuray, Allah ku sharfo. Tobankaas waa haynaa, 10 milyan Allah kaaga dhigo. Waxaad u baxsatayna Ilaahay ha ku siiyo. Saas maaha.
Wax walbaa u baxsatay, nooca u baxsataba Allah ku siiyo. Sharci, guur, caruur, mustaqbal, intaba Allah kuu sahla. Gabar iyo wiil baa haddaa tahay. Ma rabo inaan magaca sheego, waa ujeedaa marka qofka magaciisa ku qoran yahay. Marka waxaan kaga mahad celinayaa sheergarada sidaad u garateen inaad dadkaan soo caawisiin. Aniga subax walba berina waa soo duubaa qof kale, sababtoo waajib isaaran waay inaad dadka la caawiyo, dadka garab la siiyo. Qof walba marka lambarkayga meesha ku qoran yahay, lambarka gabadhaan meesha ku qoran yahay. $5 waa kaa hayaa, waa mahadsan tahay. $5 waa kaa hayaa. 5 milyan Allah kaaga dhigo. Meeshaa kasoo dhiibtane meel ka qarib badan Allah ku siiyo. Muraad haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, muraadkaa u baxsatay, muraadkaad u baxsatay Allah ku siiyo. Waxaa jeceshahay Allah kuu sahlo. Caafimaad taama Allah ku siiyo. Sharta dalka dhacsa Allah kaa xijaabo. Inaad Muqdisho joogto lambarkaan u jeedaa. Walaalayaalow, soo caawiya. Hadda shantaas ilmahaas caanaa lagu gadaa. Farxaddooda markay cabaan jirkooda waa dareemi kartaa. Waxaad ka farxaysaa carruurtaas, waxaad ka farxaysaa carruurtaas aan caanaa haysan. Waxaa laga yaabaa saakay inay hooyadood yaanyadii ay aaday ama aysan aadin, laakiin carruurtaas ay isleedahay dabrow biyo u kariyo, shaah sii iyo xabad rootiye bal u kala jarjar. Marka duruuf ma laysku noco, duruuf ma laysku noco. Gabadhan ninkeeda u noolaa, carruurtiisa u shaqaysan jiray, xamaali u ahaa, ma tugsan jirin, hallay caawi ma dhihi jirin. Laakiin duruufta markay kaa daba timaado oo ilmihii ay koraan oo ilmihii ay weynaadaan oo dhar u baahan yihin oo iskuul u baahan yihin oo daawo u baahan yihin, xaggee markooda keenaya? Cuntadoodii maa raadisaa mise gabadhan hadday xanuunsato oo hergab ku dhacaa isbitaalka geena? Maa lacagta isbitaalka lagu geenaya? Waxay ku khasban tahay inay guriga joogto oo liin la yirahdo cab, kaniini bristol meeshaan looga soo gado. Annagana waxaan rabnaa carruurteenna markay jiradaan inaan Yardameeri iyo Digfeer iyo isbitaal Madiina aan geyno, soo ma? Marka wax walba Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Adduunkan waa laga tegaa. Halul halo, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa aniga live, Ismaaciil, waa toos ah, waa fiicana. Okay, waay. Don't worry, magacii kusoo qor, anaa usoo qaadaya, anaa u keenaya. Iisoo sheeg xawaalada la iisoo sheeg. Ah, waa 45 u dambeeya. Waatan waa kugu dhiiba, iyada kuu duceynaysa. Ku duceey hooyadaas. Luul waay, friendskay kamid Waa Luul oo gabar nin friendskay kamid ah.
Halo.
Waxay ii sheegtay taleefonka ma soo tuuri karto, xawaaladay tegey, xawaaladay kusoo diray. Marka insha Allah anaa kasoo qaadi doona, anaa u keeni doona dib ilaa yidhahdo. Marka waa mahadsantihiin. Ilaahay dad Soomaali jecel waa wey, dadka Soomaali waa jecel yihiin. Anigu midaan hadday dadkayga aysan jeclayn, is caawinayn, live ma soo gelinayn, mana usoo bandhigin.
Insha Allah.
Ilaahay dartiis cid walba oo wax u baxsatay, anigu waan aaminsanahay dad kuwaas caawisa agoonta, agoon nabigeena ka dardaarmay.
Insha Allah.
Wax walba Ilaahay waa kuu sahla.
Insha Allah.
Qabiil intaa lacag ku bixin lahayd iyo shirar iyo xaflado beena udhiibna, isagaa la hadlay, isaga udhiib adiga qaba kara.
Ah, boss.
Caadi waa la hadlay.
Ya?
Kulankii jannada Allah ka dhigo.
Maya, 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 waxaan raacino Ismaaciil aan raacino.
Aye Luley, waa ku sugaya no.
Ismaaciil, Ismaaciil.
Ay.
Ha, ma Ismaaciil Cabdullaahi maana Ismaaciil gudoomiyaha. Ha, ha, live le, live live.
Allah ku sharfo. $2 waa ujeedaa, Allah ku sharfo. Tankii oo kaaga mahad celinaya. 2 milyan Allah kaaga dhigo, 2 milyan Allah kaaga dhigo, 2 milyan Allah kaaga dhigo. May, may, gudoomiyaha nabadii nolol leh. Ah, tus.
Iska dhaaf.
May uu raadinaa maama.
Waa waa.
2 milyan Allah kaaga dhigo. $2 qofka soo tuuray waa wiil, waa kuu jeedaa.
Gudoomiyaha nabad iyo nolol.
Ah, calaykum salaam. $100. Taleefonka toos ugu soo riday tajaw soo maa?
Ha.
Mobeelada gacmaha wax mobeelada.
Ha, haddii xawaalada haddaad Lambarka kan ma siida, kan igala hadlay ma siida.
Ah.
Thank you. Toos toos ugu riday xawaalad gabadha ma aadi karto, imaanaysaa hadda gabadha luula ay soo wacday saqaano.
Gacmaha ku wadaan live ku jiraan.
Marka waxay tiri taaj kuma soo ridi kara, xawaaladan soo dhigaa, anaa ka soo qaadaya marka.
Maan asaga raacin gudoomiyaha raac.
Taleefanka lambarkan waa sax. Ku soo rida cabday, sax waay lambarkan.
Ma jooyo, ma jooyo.
Ha.
Ma camera, ma mobile live ku jira.
Aye, hakuu duceyso, hakuu duceyso hooyo, kugu dhiiba, hakuu duceyso, hakuu duceyso, u ducee, u ducee.
Saalax ma studio.
Ilaahay khayr ha siiyo hooyo Soomaaliyada Maraykanka jirta oo lacag $100 ballan qaaday oo xawaaladan usoo dhigay tiri lacag.
Asalaamu calaykum. Baa kheyr Allah ku siiyo adduunya aakhir, ajar soo koobi karo Ilaahay ku siiyo. Aamiin, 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 aamiin.
Aye, aye, habar macanta, aye, habar macanta, Allah ku sharfa habra. Aye, thank you. Waa kale dadku waa fiican yihiin oo jeediin. Allah ina sharfo, Allah ina sharfo. Qof walba oo hooyadaas soo caawiyey, Ilaahay waxaan uga baryaa in uu Ilaahay meel kale ka siiyo. Marka lacagtii ugu dambaysa hadda $2 na soo gaartay, gabar 100 ballan qaaday, gabar kaloo 100 oo ballan qaaday, wiil isagana yidhi xawaalada aada. Ah, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa gudoomiye Ismaaciil qof kula hadlaya. Iyo warsee tahay? Aya.
Arsheeg.
Allah, xagee joogtaa? Lambarkeyga de waa ka hooseeya kan gabadha iskale, aniga keyga 45.
Share allo, share allo, asxaabta, asxaabta. Share allo dhaho.
Abaayo, gabadhan waa iska xanuunsan tahay.
Ara share gareeyo, ma garatay.
Hey, joojiya abti, joojiya. May, anaa la hadla, iida.
Share dhaa, share dhaa.
Iida abti, ah, ma ballamino. May, anaa ujeeda, anaa ujeeda, iga taabsaa brin. Abaayo, xoogaa lugay gacanay naafa ka tahay, mafahmi? Dadkaana cudurrada caadiga iskaga dhaca waa, mafahmi? Aamiin, aamiin, aamiin. Marka lambarkeyga waa lambarkeyga 45 u dambeeya. Leef markaan ka baxay soo qabo. Ay, ay. Marka waa mahadsantihiin dadka fiidooga noo sheergaraynayay, dadka asalaamu calaykum. Gudoomiye waa gudoomiye Ismaaciil oo qof kula hadlaya. Yes, isagii waa absolute. Toos ay ugu jeedaa. Ma la jeedaa? Hey, soo jeeda, ma la jeedaa? Dhe soo hadlo, qofka ugu horeeya soo hadla dhe, qofka ugu horeeya soo hadlo. Ma naloo jeedaa, asxaabi? Qofka ugu horeeya soo hadlo. Inaa qadkaa iska xun connectionka guriga. Qofka ugu horeeya haa soo qoray, saasoo maaha? Imaam ii fiiraada qadka. Waa soo gabagabeynaa wax yar hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan soo gabagabayno, laakiin waxaan rabaa qofka ugu horeeya inuu yidhahdo guddoomiye toos toosaa lagu jiraa. Thank you, waa mahadsantihiin. Nagana lahaad Xamar qadkeedaasaa iska haddana meeshaan ku jirno waa dareemi kartiin. Marka waxaan codsanaynaa fiidoo maamadaas u share gareeya, Ilaahay dartiisa u share gareeya. Insha Allah hadduu Ilaahay qarankii dalkan u shaqaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa in madaxweynaheena sharafta leh uu Ilaahay dib noogu soo celiyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 24-ka saac masaakiintaas waxay jecel yihiin waa isaga, soo maha? Waxay jecel yihiin waa isaga. Isagaa markuu yimid dadkaa mahami iyo rajo iyo in la caawiyo iyo okay, ma aha macnaha intuu fiiriyo. Ya masoo tur ayaa haddaan fiirina, haddaan fiirina hadda. Bashqadan. Waxay bashqadii horan tuuraa, raalli aadaya, bashqadii hore inaan tuuro waaye.
All delete, you know.
Ya.
All delete.
Yaa ugu jira.
Fiican tahay.
Kayga oo 45-ta. Maya, waa lagugu damiyey maahino. Kay waa soo wacaysa ma lifekan uga jira waay ma.
72 dambe.
Anaa kaa soo cay lambarkan kale 20 dambe ma.
72.
Faraha oo toddobada. Maya, diyaar waay kan marka halka ugu soo halka dollar inta ugu soo. Oo iyoonka ka dhil garee.
Kuli maya.
Maya, inta hoose 10 hoos uga deg, 10 hoos uga deg. Marka asxaabiga waa mahadsantihiin sidaad noo sharafteen, Allah inii sharfo. Videogaas qof walba uu soo gaaro, mar walbaan ku celaa, qof walba uu soo gaaro ha ka gudbin. Wax ma awoodaa isdhihin, share garaa awoodaa, gurubyada ku dir, meel walba ku dir. Waxaan ka codsanayaa, bashqadii waa naga buuxsatay. Gabadha hadda magaalada Muqdisho joogto $20 usoo tuurasay ayaa weli ma soo dhicin. Marka bashqadii inay buuxdaan dareema. Marka waxaan ka codsanayaa hadda gabadha hadda isoo waxaysay $1 ay usoo tuureen. Halkaas dollar wuxuu u yahay, nus dollar wuxuu u yahay maaha adi inaad $100 aniga wallahi aniga ma awoodo ilmahaas wax ma sii kara maaha. Nus dollar taleefonka adduunka ku jira wuxuu ku yahay sadaq. Wax sadaqayso adduunka intaa noosha waa laga tegaya. Hadda ka hor dalka Ingiriiska waxaa ku dhintay nin lacag bangiga uga buuxdo oo aad u tiro badan, carruurtiisana ma siin. Xataa markuu dhintay dowladda Ingiriiska muran ay lacagtaas gelisay, lacag aad u tiro badan ahayd. Hadduu masaajid uu qaar gashan lahaa, qaar sadaqo guryo masaakiin uu dhisi lahaa, ilmo agoona uu lacagtaas meel u saari lahaa, lacagtiisana Ilahay waa u kobcin lahaa, cimri dheerna Ilahay waa siin lahaa. Dadka sadaqada la baxaba mar walba Ilahay cimriga waa u dheereeya, Ilahay mar walba cimriga waa u dheereeya. Marka Ilahay cimriga ini dheereeyo, caafimaad taama Allah ini siiyo. Nus dollar, $1, $5, $2, $3, $4, $8, $10. Ilmahan maalinay muutini, maalin wadhi halkaas ku soo dhacayaan, anaa ku dhahay. Marka waxaan codsanayaa in dadkaas masaakiinta la caawiyo. Ya gabadhi waay mid ka dambeeya fiir 20. Marka waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in maamadan lasoo caawiyo, ilmahan agoon waay. 20kii waa helay, waa mahadsanta habar, 20kii waa helay. Sababtoo ah bashqada inay buuxsato waa dareema, ma soo dhicin, hoos u degaa. $2na waa helay, waa mahadsantiin. Marka ilmahan agoontaa lasoo caawiyo, ilmahan agoontaa, cunugtan waa xanuunsan tahay, waa ujeediin, jiifkaasi ku jirtaa. Abti ay markiisi. Marka gabadhaas intaa waa xanuunsan tahay, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Qur-aanay u baahan tahay, ilmahan dugsiyay u baahan yihiin, kuwan waxay u baahan yihiin caano iyo u baahan yihiin. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo soo caawiyo baashaas soo caawiyo. Ya ah alo, asalaamu calaykum. Gudoomiye Ismaaciil waa Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. 1 milyan Allah kaaga dhigo, 1 milyan Allah, $1 aan soo tuuray tiri, 1 milyan Allah kaaga dhigo. Wallahi ku dhaarto wax weyn waay. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Kulligiin waa inii duceynayaa, meel walba aad joogtiin waa inii duceynaya, ilaa hoos tagiya ka dhil garay waa inii duceynayaa. Qof walba muraadkuu leeyahay Allah u sahlo. Kii share gareeyey, kii halka doolar soo diray, kii nus doolarka soo diray, hooyadii 100-ka ballan qaaday, tii 50-ka ballan qaaday, 20-ka tii soo dirtay, $2 tii soo diray, $10 qofkii soo diray, dhammaantiin waxaan leeyahay Allah in sharfo, dhammaantiin Allah in sharfo. Ilmahaas agoontaa hala soo caawiyo. Sida gabadhii $50 saartay, waxaa rabaa inuu nin yidhahdo 10 bishii 10-aa meel u saaray, mid inuu yidhahdo gabadhaas iskuulkeeda anaa ballan qaaday, hal gabar anaa qaatay, hal gabar anaa qaatay. Marka insha Allah hadduu yidhahdo ana lamaro badana isoo wacaya hadduu Ilaah yidhahdo, oo meesha aan ku duminayna lambarka. Marka aada u mahadsantihiin oo asxaabteyda anay rabaan inay ila soo xiriiraan oo yidhahdaan guddoomiye adaan kaa rabnaa maamadaas. Marka waa in la soo xiriiraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin intii muuqaalka noo share garaysay, inta aan noo share garayn, inta uu gaari doono muuqaalkaas mar walba hadduu kusoo gaaro share garay. Waxaan rabaa imaan iyada inaan kusoo wareejisin. Waxaan kaa rabnaa intii lacagaha kuu soo diray, inta kuu ballan qaaday, inta kuu share garaysay, dalka iyo dadkaba inaa u duceysay.
Wixii isoo garab istaag, Ilaahay waxaa ugu barya jannada firdowsina dhammaanteena wada galno, ajar soo koobi karno ina Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Saasaa Ilaahay ugu baryaa.
Qof walba muraadka u baxsaday.
Oo sadaqa dhiibtay.
Sadaqa dhiibtay. Qof walba oo sadaqa dhiibtay muraadka u baxsaday Allaha siiyo.
Allah siiyo.
Dalka iyo dadkan Allah noo dejiyo.
Aamiin.
Madaxweyne Farmaajo Allah noo soo celiyo. Dalka nabad Allah nooga dhigo. Dhibka Allah naga qaado. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwii isku naxariista oo dalkooda iyo dadkooda caawiya in Ilaahay naga dhigo. Kuwa isku naxariista oo isgarta oo qof walba uu damiir Soomaalinima ku jiro oo yidhaahda war aniga ilmahaas wallahi $2 aan bishii xataa meel u saaraa. Waxay kamid tahay waxyaaba xataa muhiimay kamid tahay. Maaha inaad tiraahid bil dhan maa laba maaha, bil walba markay dhacda labada usoo tuure.
$2 hadii lasoo dhacay.
Maasha Allah. Marka waa mahadsantihiin, khayr aan idin rajaynayaa insha Allah. Guul aan kaga tegey. Muuqaalkaas hadduu kusoo gaaro haysdhihin waxba maysid, share gara haysaa, share garee, gurubyada u dir, meel walba aad joogtiin ku share garee. Adaa wacina. Ha, adaa ha, waa Ismaaciil yaa rabti. Haye haye, waa mahadsantaha. Usoo tuur, usoo tuur. $1aan soo tuura ay tiri, ha loogu daro. Waa mahadsan tahay. Meelay u buuxin doonta hadduu Ilaa yidhahdo. $1, nus dollar yaa lala dhabiilin dadkan waxay u tiray. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, guulaa inii rajeynaya, khayr baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Finish, finish.